Xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka oo maanta Maxkamadda Gobolka Banaadir horgeysa eedeysane Sayid Cali oo xaaskiisa dhowaan ku gubay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. War qoraal ah oo ka soo baxay xeer ilaalinta ayaa lagu yiri sidan: Xafiiska Xeer Ilaalinta Guud ee Qaranka ayaa maanta maxkamadda horgeeyay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysnaa in uu xaaskiisa oo xaamilaa nolosha uu ku gubay, kaas oo muddo baxsad ka ahaa hay'adaha ammaanka ay ku daba jireen. Xafiiska waxa uu bilaabi doonaa maxkamadeynta eedeysanaha si deg deg ah, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ee ka soo baxay xeer ilaalinta. Warka qoraalka ee ka soo baxay xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka, eedeysane Sayid Cali ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay doodiisa ay ka taagnayday baraha bulshada kadib markii si arxandarraa uu gubay xaaskiisa oo xaamilo aheeday. Ehelada Luul Cabdilcasiis, Allaha u naxariistee, waxay dhowr jeer oo hore ku celceliyeen in cadaalad gabadhooda ay u helaan, iyagoona tilmaamay in aan la aasi doonin ilaa cadaalad ay ka helaan. Balse ugu dambeyn maanta xeer ilaalinta ayaa shaacisay warkan qoraalka ay ku sheegay in maxkamadda la hor keeni doono eedeysanaan. Si kastaba ha ahaatee, tan iyo markii soo shaacbaxday dilka Luul Cabdilcasiis, waxaa baraha bulshada ka bilowday hadallo cadaalad loogu raadinayo Luul Cabdilcasiis oo aheede haweeney xaamilo aheede kaa oo ninkeeda uu ku gubay gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa laga dhursugi doonaa sida maxkamadeyntiisa loo wajihi doono, iyadoo indhaha lagu haya sida laga yeeli doono kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud oo xaaskiisa gubay. Deeq Macalin Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.